أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah MMS. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda ku xiran barnaamijyadayda. Waa MMS. Jamco wanaagsan, jamca mubaarak. Waxaan idiin sheegayaa, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku jirta social mediaha, baraha bulshada, leh cadow badan iyo nacab badan, dad badan oo necib iyo dad badan oo jecel, dad badan oon fahansanayn iyo dad badan oo fahansan. Nacaybka waxaa keenaya fahan la-aantaa keenaysa. Meeshaan waxaan ku hayaa maantayto bandhig faneed baan ku hayaa, bandhig faneed. Waxaan ku faaninayaa waxyaalaha ay dumarka Soomaaliyeed inta badan ay sameeyaan ama ay maaragtay dhaqankeena Soomaaliyeed ahaan jiray, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, halkan waxaa maanta ii yaala dhaqan fara badan baa halkan maanta ii yaala. Dhaqankaas fara badan waa ujeedaan. Kuulihii baa yaala, waxaa ii yaala dhiilihii oo dhowr nooc ah, waxaa ii yaala dhiishaan, waxaa ii yaala dhiishaan, waxaa ii yaala dhiishaan, waxaasoo dhiilaa ii yaala, tusbaxyaa ii yaala, waxaa ii yaala kuulo, waxaa ii yaala dabqaad. Dabqaadyadan waa dabqaadyadan gadi jiray. Wakaasa lubaan baa ii shidan, lubaanku maskaxduu daaweeyaa. Yaa yaqaana shanlooyinkan baan rabaa inaan idin bara saakayto. Yaa yaqaana? Yaa shanlooyinkan yaqaana? Yaa yaqaana shanlooyinkan ama garfeerahan, garfeertan ama shanladan haba kaa u taqaanaan? Waa dhaqamadii hore, waa dhaqamadii hore. Waxaan ku xasuustaa hooyaday macaan, Allaha janno iyo raxmo siiye, ayaa isticmaali jirtay. Hooyaday ayaa isticmaali jirtay. Saqaf baa la dhahaa, timaha lagu shanlaystaa. Timaha markaad gabar tahay, timuhu hadday kuu dheerdheer yihiin iyo hadday kuu gaagaaban yihiin midna waxa weeyaan timo kaa jarmi maayaan, timahay u roon tahay. Marka maadaama hooyaday ku shanlaysan jirtay, waxaan rabaa inaan ana ku shanlaysto. Maxaan saaka timaha u banaysta? Haa, islaan waayeelahaan ahay oo tima cad, islaan waayeelah baan ahay oo tima cad. Annagu calankaasaanu leenahay, "Yes we can" baa ku taalla. Waa calankaas cadaanka ah, xidigtaa buluugaa buu leeyahay. Meel dheer maanaan aadinin, maadaama calankeenu buluug yahay, xidig cadina dhexda kaga taallo. Annaguna waxaanu qaadanay xidigtiina cad waxaanu ka dhignay caddaan, calankiina waxaan ka dhignay mataqaanaayeeto caddaan, xidigtii caddaanka ahaydna waxaan ka dhignay kanaan ka dhiganay. Marka maadaama aan dad Soomaaliyeed nahay, annagu Soomaali kama dheerin kamana tegayno. Barkin baa la dhahaa mise barshin baa la dhahaa. Kan waa la barkadaa, waa taqaanaan dadkiina, laakiin wadamadan ku cusub Soomaaliya markaysan ahaan jirin barkimaha lahaan jirin, ama qofku uu reer baadiye yahay oo uu geel raacayo ama xoolo raacayo, timahana geedkaana dadkaas dadka qaar baaba gashada ama firin ama bahalkii, laakiin kan waa la barkadaa, barkin baa laga dhigtaa. Kan waa reeme, waa reeme. Kanu waa reeme, waa leenahay reeme, laakiin anigu waxaan usoo gatay maadaama aan calaqad ahay, calaqad maadaama aan ahay, waxaan usoo gatay inaan ka dhigto inuu meel ii surnaado oo calaqad ahaan baan usoo gatay. Adinku sidaa doontaan u micneeya. Kuulahan waxaan usoo gatay dhaqan iyo hidiya dhaqan baan wataa, waan soo qaatay maradii saddex dhidooda ahayd baan wataa, waan insha Allah anoo mar qaba idin tusi doono kuulahaasoo dhan. Aleesheeni waad garanaysaan, aleesheeni oo gacanaan wataa, aleesheeni oo luqunta la gashadaan wataa, aleesheeni oo dhaga ahaan wataa. Waa ujeedaan dhagaheedina, surkii kii lagu xiranayana waa kan, waa aleesheeni. Aleel sow dhaqan baynu leenahay. Tusbaxaasi waa 500. Waan ku wardiyaa, waan ku wardiyaa. Weli salaadii subxiga igama jabin. Yaa soo kaaji? No, masma soo kaaji, weli waa qabaa salaadii subxiga. Kan waa tusbaxa, waa tusbaxa casriga ah, waa tusbaxa casriga ah. Waxaa fartaa la iska gashadaa. Marka waa casri, kolley dad badan baa yaqaana. Waa tusbaxa casriga ah. Markaad ka wahsanaysid tusbax inaad qaadid, numberiskiiba kuu tirinayaa. Intaad meelaha afka taagaysid.
Halkaasaad gashanaysaa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ad guraysaa. Inta xaba aad subxaanalaystay halkaasuu kuugu soo qorayaa numberskii. Waxaasoo dhan waxaan usoo bandhigayaa waxaa weeye tusbaxaygan waa tusbaxa markaan meelaha fudfudud aadayo aan ku wardiyo, ama kanaan ku wardiyaa ama kanaan ku wardiyayaa. Anigoo saas gabar muslimada u ah, hooyo muslimada ah, ayaan haddana madaxu ii bannaan yahay. Waay horta shalladaanaan idinku tusaayay maanta inaan madaxa banaysto. Nimankii shalay madaxa horta ifayday weli raalli ahaw kama helinin. Waa nimankaad weli war ka dhagaysataan, waa nimanka ah wadaadada Soomaalida ah. Okay, waxba yaan been la isu sheegin, waxba yaan hal nin keliya la cayrsanin. Waa wax raalli laga wada yahay. Laakiin marka rag nin uu wax sameeyo, nimanka dhan waa u heliyaan ama nimanka dhan way u kacaan. Laakiin qof dumar ah haddii ama wax lagu sameeyo ama ay wax samayso, kulligood way ku goobtaan, way nagu wada goobteen. Horta aniga waa igu goobteen, sow toligama celin. Sow shiikh kaloo Rabbi ka baqaayeen intay iga celisay waa yaryihiin, ma badna. Way jiraan, ma dhahayo ma jirin, ma dhahayo, laakiin rag way jiraan, niman badan oo ka xumaa way jiraan. Laakiin haddaad ka aamustay haddii xoogaa ma fiicna. Kuwa ka hadlayna way jiraan. Anigu runtaa idiin sheegaya, haddaad qaylin lahaydeen iyo haddaydan qayliseenba, aniga dembi baa layga galay. Asa personal ahaan, never, never, never ma give up garaynayo. Anigu waagii aan xanuunsanaa oo mingisku i watay, jinku i watay, waan cafiyey, waan kaneeyey baan dhihi jiray. Laakiin nimankii aniga YouTube-kayga xiray, never, 10 100 sano haddii laga soo wareego, inta aan noolahay anigu xayaadka aan saarnahay, inaad i cafiyaha u fadhiinina. Maxaa idiin soo haray? Qaawanaanta iyo asturnaanta. Anigu ooga ma qaawanayo, laakiin madaxaygaas waa banaynaya. Sabab waxaan u banaynayaa, shaladaanaama ku shalaysanayaaba. Garfeedh walaalo, waa garfeedh walaalo, waa garfeedh. Meel halkaana waxaa ii taalla cusbo, cusbo, cusbo caruureed baa la dhahaa, cusbo caruureed baa la dhahaa. Halkaana ii taallaa waa cusbo caruureed. Saanay u eg tahay cusbo caruureedu, waa dhanaan tahay, waa cusbo. Soomaalidu dhowr nooc bay u isticmaali jirtay. Ilmaha qaar dabadaa laga gelin jiray, xoq baa la oran jiray, cusbadana waa la gelin jiray. Qaarna qori bay fitada kaga xoqi jireen. Cusbaa la dhahaa. Haddaad aragtaan wiilal badan oo dabada ka waashay oo iyagoon lasoo victim, lasoo dulminin oo fitada laga soo fuulin yaraantoodii dabada ka waashay oo baashaana haysa. Maxaa kuu soo haray? Qaarna caanaha loogu ridi jiray oo caanaha loogu ridi jiray. So waa dhaqan bay ahayd. Dadkii lagu soo sameeyey markay weynaadaan inay iska cunaan way fiican tahay. Laakiin waxaa arki jiray dadka reer waqooyiga aho, xoq ba iyaga la siin jiro, dabadaa laga xoqi jiray. Maadaama la xoqo, waxay u baahnaan jireen isagoo nin weyn oo xoolala joogo oo ama baadiyaha joogo buu dhici jira, suuxi jira dhag. Marka islaamaha way garan jireen, war wiilkii xoq baa haystee. Ninkii isagoo weyn baa inta loo yeero, ama duur naa qabo ama hooyadiis joogto, dabada cusbo inta laga geliyo dalaq ama qori loo soo qaato, dabada laga xoqi jiray. Markaasuu inta shuban iyo qurun iyo qashin sii daayo buu fay noqon jiro, dhidid ka imaan jiray. Marka waa culture. Maxaa kuusoo haray? Mingiska iyo wadaadada iyo ruuxaanta, especially wadaadada. Waxaa la yiraahdo wadaadada, qof kasta oo Soomaali ah waa yaryihiin qof aan hooyadiis ka cuudinin. Marka laga cuudiyo maxaa la dhahaa? Marka laga cuudiyo, bacda saliid baa soo taataabatay, korkeeda saliid baa ku taalla, laakiin cusbadu way nabad qabtaa, saliid ma lahan gudaheeda. Kabacda maadaama aan safar ka imid, oil oil bay leedahay, waxbaa ku dhex daataa laga yaabaa. Anyway, wadaadada ilmo kasta markuu hooyadiis ama shuban ama matag iyo dhakhtar ilaa ma lahayne, dhakhtar waxaa la idinka dhigi jiray wadaadada. So wadaadadan dadkii laga soo cuudiyey oo yaraantoodii wadaadada laga soo cuudiyey, waxaad u baahan tihiin inaad wadaadadii laydinka cuudiyey aada iska cuudisaan. Annaga taariikhdayadii wadaadada maalin baan ka sheekeyn doonaa. Taariikhdayadii wadaadada, haa, cataraa ku daadaatay. Taariikhdayadii wadaadada annaga naga soo martay asaree Califeer ahaan waan ka sheekeyn doonaa. Annaga waxaa ayeyday ahaan jirtay maamo la yiraahdo Cawrala Cagay ama Cawrale Maxamed. Cawrale Cagay bay ku magac dheerayd. Maamo Fariiday ahayd ayeyday. Ayeyday waxay ahayd ayeyday waa berigii baandadii gabdhaha madax bay u ahaan jirtay. Leadernimadan maybe ayada inaan ka keenay awowgay, laakiin nin saas u dhib badanna ma ahayn ayeyday, laakiin gabar karkarah bay ahayd, gabar karkar oo fariid ay ahayd. Ilaa janiir raxmaa siiye.
Ayayday wadaaday lahayd. Marka wadaadadaas ilmaheeda oo dhan ree Calfeero waxba haysan dhatirinina. Wallahi billahi tallahi, waad ogtihiin waxaad hadda la waadaalateen oo ilma Maxamed Cabdillow aad khamrada la cabtaan ood la waalwaalanteen oo afka la wada taagaysaana. Wadaadadii anaana booskii cawrala cagay fadhiya, kulligii waa idinku soo fadhinaya. Ayayday waxay samayn jirtay marka wadaaday lahayd ilmaheeda markay kan u jajaban aan u jajabnayn ama aan ka warqabinin, ayayday horta kulligeed wadaadada ilmaheeda way ka wada cuudisay. Ama ha dhasho, annagoo ay dhalna dhashay bay naloo geyn jiray, annagoo ama wareersan ama matagayna ama qanjirada ay baran ama xanuunsan ama bahalkii ama irbad inta maanta la igu dhufto. Maanta hadda fuftadayda inta soo ku taallaa nabarkii markaas ku yaalla, inta maanta irbad la igu dhuftay ya in haddana berri uu nabarkii isagoo qashin malax ka socota inaan arkay waa one day. So waxa waaye ayaydey baa naloo geyn jiray. Aabbahay iyo adeeraday markay xoogaa ku dhaga adkaadaan, wallaahi iyagoo saa loo wadaa la keeni jiro, la karkarinayo. Markhaati baa iiga tihiin, waa taqaanaan intiina badan, intiina aan aqoonin hooyadiin weydiiyey. So ayaydey waxay lahaan jirtay, ayaydey waxay ahayd gabadha marka berigii baandadii gabdhaha dhan iyadaa liidharadu ahayd. Marka waa loo tagaa, cawrala niman cusub baa imaaday hadda, cuntadiina waa dhammaata. Naa baanda maahane, waa burgeesiye, iska badow kari bay dhihi jirta iyaday. Naa baanda maahane, waa burgeesiye, iska badow kari. Naa waa baanda maahane, waa niman iska caadiye, lugta ku walaaqo, waxay gaajada isaga bi'iyaan ku siiya weeye. MMSta dadkaa kasoo jeeda rabtaa inaad ku mashquushaan oo aamusisaano ilbaxadoo America joogto oo social media ku jirto, af dheer intaa la eg taagayso aad rabtaa in afka inaad qabataan. Ilaahay idinku dhaashiye, soo igama gardarnidin nimanka. Marka akhwaanka waxaan u sheegaya, waxaan ku dabooli karaa oo keliya anigaa ii banaanaado, inuu banaanaadaaban jeclaa isagoo dheero. Maalintuu soo baxay iyo maalintuu soo xiirmay iyo maalintuu hadda heerkaan maraya intaba waa ogtihiin. Kalarkaa Nairobi baa la iiga soo mariyey, gabdha aninaba caadi ahayn baa iisoo mariyey. Thank you. Ko Amaal Burkiyer baa la iiga soo mariyey. Ku yaaca. Horta madaxan waxaan ku dabooli karaa, madaxan wixii loo xiiray wuxuu ahaa YouTube-kii. YouTube-kii raggii xirayna weli apologize kama helin. Akhwaanka umal ha idinku weynaado, Mustafa ha ku jiro, Dalxa ha ku jiro, kii muxuu ahaa Shibilaha dhex fadhiyo, Sheekh Cabdiraxmaanka magaalada Minnesota jooga, mid walbood wadaad ah oo akhwaan ah, yaa midka halkaan fadhiyo shaydaanka ayo reer Axmed waran jinni alla kugu taag. Mareexaan kaasaa Mareexaan hortay nacsiiyey. Walaashay 10 bay Mareexaan u dhashay, aagaan labaaloo dumaashigay ahayd, adduunka anugu jeclaa yaa oo dumaashigay ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, magaca ma markaan maqlo yaa magacayga maxaan ka baqaynaa mar magacayga xataa naco. Waxaa weeye Mareexaan waxay nacsiiyey doofaarka doofaarku dhalay oo halkaan fadhiya ee reer Axmed baa inacsiiyey ee la iisoo adeegsaday. Waa ninka loo adeegsado social mediaha loo adeegsado, yaa u adeegsada, kulligood oo dhan buu u shaqeeyaa. Say u dhan yihiin akhwaan ninkaasaa u shaqeeya. So waa the use. So inta aan noolahay oo xayaadka aan saarnahay saasaan baalaha kaaga rifaya. Ajafdheh, ajafdheh, adooga iyo awowga iyo absaxanka iyo isirka iyo Mareexaan oo dhan alla cadaabiye. Soo Mareexaanna waa iga celin waayeen. Timahaas waxaan u dabooli karaa maalinta xaqii aan ka heli jiray YouTube kow, xaalkaygii labo, anoo sodohon isqaawiyey saddex, timahaan xiirtay afar, dhibaatadaad ii geystan idinkoo iga xaal mariya ama asa Mareexaan ahaan iyo asa akhwaan ahaan labadaba iga xaal mariya baan madaxayga daboolan karaa. Haddii kale ku raaxaysan raahan ka daawan saqafa usoo gata afro markay gaaraan saasaan ka siinaya, saasaan ka siinaya, saasaan ka siinaya, saasaan. Annaga calan baan leenahay, magaalo walbana waxbaan ka dhisan doonaa, annaguna waa samaysan doonaa magaalooyin aan leenahay haddii adduun weynuhu noo ogolaado. Wax timaha ma banaysan karaa? Yes we can. Ma isqaawin karaa? Yes we can. Wax ma bedeli karaa? Yes we can. Saqaftaa ma ku shallaysan karaa? Yes we can. Womanku right ma leeyihiin? Yes we can. Ma la isoo kufsaday? Yes. Haddii laysoo kufsaday, kufsigayga ma ka hadli karaa? Yes we can. Dumarka ma u hadli karaa? Yes we can. Dumarka Soomaaliyeed ma dulman yihiin? Wax u hadlana ma u baahan yihiin? Yes we can. Victimka inaan u hadlo xaq ma tahay? Yes we can. Caruurta inaan u hadlo xaq ma tahay? Yes we can. Inaan raggii YouTube-kayga celiyo, inaan sheegi karo, iska celin karo, xaq ma tahay? Ma ka hadli karaa? Yes we can. Wax la qarinayo ma jirto. Social mediaha kuu saaray buuqa iyo iscayrsiga iyo iscayda iyo waxaad wadaan anigu kuma hadlaayo mar dambe. Sababto aan uga hadlayn waxa weeye I'm done.
So wixii anigu aan sheegi jiray kuwaas rag baa la ordaayay, naagaa la ordaay, la kufsaday, gabar baa la kufsaday, gabar baa la kufsaday. Siilkii waa dhiban yahay. Siilka Soomaalidu weliba kumaba jiro. Siilka Soomaalidu dariiqu yaallaa. Hadduu ku dhalay waa dhiban yahay, haddaad mataqaanaa qabtidna wuu dhiban yahay, haddaad dhashayna wuu dhiban yahay. So ninow Faarax Inkiyow, waxaan kuu sheegayaa wax la qariyo ana hadda idinka wada yeersiiyey. Cashaa la kufsaday, Faadmaa la kufsaday, heblaayaa la kufsaday, mid baa la dilaya, mid baa la dhacaya, mid baa la fuulaya, wiil baa la kufsaday, wiil baa anaa kaa yeersiiyey. Hadda waxaan sheegi jiray maanaa kaa yeersiiyey. MMS xeebaheedii halaqyada badnaa ad ku tuban jirtay waa daboolata. Horta silkayga muujin maayo mar dambe, calooshaydana muujin maayo mar dambe. Waxaas wixii qaqaawin jiray wuxuu ahaa bahalka, laakiin timahan caadios, timahan adeeg Maxamed Siyaad Barre waa ogaa inuu tima ii banaanaan jirin. Haddana Mareexaan baaba qaawiyey. Kow, Mareexaan iyo Akhwaan baa qaawiyey. Ya Mareexaanow malagii Ilaahay ku imaayey, Mareexaanow malagii Ilaahay ku imaayey, Mareexaanow malagii Ilaahay ku Mareexaan Ilahay xabad idinkama reebo. Inta aan adduunka saarnahayna Mareexaanow ama qayli ama ha qaylin, walle intaan xayaadka saarnahay haddaynaan i aamusin oo aynaan iga garbixinin. So ninkaas xaaraanka iyo xaaraanku dhala Akhwaanku soo dirsaday baa aniga xeebahayga halqada badan soo galay oo YouTubadayda xiray. Wallaahi waa magti Maxamed Daa-uud, waa magti Maxamed Daa-uud. Hawraarsamaba waa horaad Mareexaan ka saarteen oo kuwaas iyagoo wada midge ah wadanka taagan, ama qayliya ama qaylinin. Anigana inaad iga saartaan baa damacdeen dumarka oo meel i geysaan oo balaayo idin guratay adduunka iga saartaan. Yaa idiin soo jiiday waxaasoo cay ah? Ninka reer Axmed oo garka iyo qofkaa leh oo dayuuska ah oo Arizona jooga oo YouTube-kayga xiray, kaasaa dembi oo dhan idiin keenay. Mareexaan xabad Alla idinkama reebo, gag Alla idinka dhig. Sidaad Hawraarsame u dulaysteen Alla idiin dulee. Sidaa MMS uga qaylisiisaan timaha iiga xiirteen, waran jinne Alla idinku taa. Waa maxay tima igu yaalay? Waa maxay tima? Inaan aamusa ayaad moodeen? Wallaahi billahi tallahi, hadda waa miir qabaa, balaayana ma qabo. Laakiin Akhwaan iyo Mareexaan labadaba waa habaaraya. Akhwaan iyo Mareexaan igu soo yaaca, igu soo yaaca. Akhwaan iyo Mareexaan labadaba waa anigaa igu soo yaacinine. Xaaraankan xaaraan ku dhalo dembiga idiin soo jiiday ku yaaca. Haddaad cid ku yaacaysa aniga waxba iga qaadi maysaan. Jinkiina waa iska soo dahweeya, calaqad baan ahay moogtiin, calaqad wadaadada iyadii cawracagayna waa iska soo cuudiyey. Maxaa idiin soo haray? Ruuxaanna waa iska soo cuudiyey. Shantayda waqtina waa tukanayaa, tusbaxayga shanta boqolana waa wataa. Markaan tusbaxayga qaadanayana gabsaartayda cad oo ah oo calanka dumarka ah baan hoganayaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah. Barkaale iga afdheerow, bar Ilaahay kaale iga xigso, barkaale Ilahay xaggiisa iga xigso. Xasbuna Allah wa nimca alwakiila, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Halkaan udgoon baa ii yaalla oo halkaan luubaan baa ii taalla oo wanaaggaan jecelahay oo hooyaanahay oo waa i dulanteena. Dib inta isugu noqotaan qaladkiinii ma qalad baa ku saxaysaan? Qaladkiini ma aamustaa ku saxaysaan? No. Cawradaan sheegayo waa la ifuura idin lahaana. Dee silkaygu siilasha gabdhaha yararkaa hadda la fulfulaya miyuu ka duwanaa sida gabdhahaas yararkaa maanta loo fuulayo? Caashaan ooyeyna oo Caasha intaa ooyeysan ee masilkeed maxay ooyi weydeen? Masilkayga haddaa faraajiina, wallahi billahi tallahi, silkayga abtigay baa fuulay oo macalinka dugsiga macalin Cagoolaa fuulay oo macalin Ceejiyaa taataabtay. Waran jirnaale waa sheegayaa, waana sheegay, waana kuwaasaa siilashiyo lawada kufsanhayo, lawada fuulhayo, lawada ceebaynhayo. Ceebtiini banaankay taallaa. Aniguse qofkii qashinka daboolka ka qaada waa aniga. Uf, maxaa uraaya? Ceebtii Soomaalida uraysa yaa daboolka ka qaaday mi? So waxaa idiin sheegaya, Mareexaan iyo Akhwaanow iga soo garbaxa. Mareexaan iyo Akhwaanow, idinkaa i qaawiyey, idinkaa timaha ii baneeyey. Beautiful samehi jabiiba halkaasaan Africa uga soo qurux badnaaday, organic. Soo ma fahminin? Halkaasaan fadhiyayaa dar Allah. Xalay istiqaaraan u istaagay, salaatul istiqaara, inaan guuraan damcay maalin dhaweyto, laakiin shalay iyo daraad iyo laakiin xalaan salaatul istiqaara u tukaday. Meel uma socdo, apartmentigaanay ka shidnaanaysaa. So wadaadadan anaa idinka cuudinayo, calaqadna waanahay xagga mingiska, laakiin mingis inaan tumo ma rabo. Laakiin wadaadada anaa idinka cuudinayo. Mingiskana qofkii dabqaad iyo raba, laakiin meeshaan kaaga cuudinayo meel baad kiraysanaysaa, hotel baad kiraysanaysaa. Professional iga dheh. Xagee lagu arkay qof laga cuudinayo hotel kiraysanaya? Gurigaagana imaan maayo, gurigaygana imaan mayso, hotel baad kiraysanaysaa, halkaasaan kuugu imaanaya. Soo ma? So idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Waa MMS iyo xamaamadeedii, waa MMS iyo calankeedii, waa MMS iyo cawradeedii oo banaan, soo ma? Waa MMS iyo runta ka hadlayso, waa MMS iyo Akhwaan, waa MMS iyo Mareexaan. Mareexaanow iga soo garbaxa, Mareexaanow iga soo garbaxa. Waxaan maqlayay magaalada Galdogob, magaalada Galdogob waxaan maqlayay shan nin miyaa lay mise lix nin baa isku fuushaa lalahaa.
Wiil baa iisoo sheegay Nairobi jooga. Hadday sheekadaas been noqotona, war yah, baallahan kaa rifaaya. Hooyadiisaa leelkasaa wuxuu igu yiri, hooyaday baa iisoo sheegtay. Caruurtii markaan xafiday, wiilashii meelan geeya mahayay tiri. Lix nin baa maanta isku fuushay naagtaas. Ninka maamadaas ninka qabana Maraykan buu joogaa. Caruurta ha iiga raray tiri meesha iyo reerka. Warkooda waa in la yeelaa. Gabdhaha loo furaayo MS waad dhegaysataa. MS waa idaacad. Gabar idaacad loo furaayo Soomaali baanu ku aragna. Gabar idaacad bay fiirsataa ama dhegaysataa loo furaayo Soomaali baanu ku aragnay. Xor tusbaxa qaata, warwardiya. Akhwaanku waxay dheheen ha wardiinina, war fare laguma wardiyi karo. In yar baad qaadqaadaysaa, warbay waxbay qaadayaan, waxbay xamaalayaan. War tusbaxa, war tusbaxa, war tusbaxa, war tusbaxa, war tusbaxa. Kana waa 500, kana waa 100, kana waa unlimit. Mid kaloo 500 waa iisoo socdaa. Halkaasaan dikriga ka wadaya. Akhwaan waa loo yaabaa sidii gaaggii in la idin waayaan ka baqayaa, sidii adduunka waabaad jiri jirteen in akhwaanow la dembi baa iga gasheen. Ilaahayna igama sokaysaan. Haddaad i dulmideen, Rabbi baan idiin baryayaa, xabad Alla idinkama reebo. Inta raalliga ka ah iyo inta ku boorisay iyo inta u markhaati furtay iyo inta dulmiga igu ceyrsatay iyo kii aidhiyada keenay, 1000 qof baan u baahanahay. Kunfaco aabaha ku jira Alla cadaab iyo awowgaaba. Waa kee? Waa kan garka dheerle ee magaaladan fadhiya ee dayuuska ee Mareexaan ee reer Axmed. Aday kaa shidan tahay Xasan. Faatixadaan idiin tusbaxaan idiin rogayaa, tusbaxa dabqaadkaan idiin rogayaa. Waa idin habaaraya, xoog kale ma haysto. Wax xoolahayga idinkaa xiray, afkayga idinkaa isku dayay inaad xirtaan. YouTube kale waan leeyahay, waan ku gurayaa, kanaan leeyahay. Subscribe-na ii saara. Waana idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.